Diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ayaa si habsami leh uga socota deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gardafuul. Degmada Caluula ee xarunta gobolka Gardafuul ayaa ka mid ah meelaha laga daahfuray diiwaangelinta ee ay haatan ka socoto. Maamulka degmada Caluula, kan gobolka Gardafuul, guddiga doorashooyinka iyo waxgaradka gobolka ayaa bulshada ugu baaqay in la isdiiwaangeliyo.
Maanta waxaynu taagannahay meesha ay waddooyinku ku kala bayraan oo ay noo fududahay maanta noona sahlan tahay bulshada reer Puntland iyo reer Caluula gaar ahaan inaynu cagta saaro dhabbadii aanu muddo dheerba u bugnay oon raadinaynay, oo ah qof walba wuxuu ku ciilbixi lahaa. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaheenna Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dadaalka uu arrintan ka geystay. Waxaan uga mahad celinayaa shaqada firfircoon ee guddiga doorashooyinka ah ee ay wadaan, ay arrintan ka geysteen ilaa hadda laga ilaa iyo xilligii ay soo bilaabeen oo waddo dheer u soo mareen. Hayaankan la doonayo in looga guuro halkii xumaa ee reerku deganaa looguna guurayo halkan ay ku caano badiso.
Dadka intii timi inta kalena waa waxaa idinka rabaa inaad wacyi gelisaan in reer Caluula ay diiwaanka iswada diiwaan geliyaan. Wixii daafaha baadiyaha jooga annaga raadinayna waa la keenaya in dadka reer Caluula inay kullu diiwaangelinta galaan oo doorashada galaan oo markii doorashada timaadana ay codayaan baa looga baahan yahay.
Kow waa diiwaangelinta. Diiwaangelintu waxay faa'iido u leedahay dhammaan bulshada. Bulshadu markay isdiiwaan geliso, waxa weye waxay qaadanaysaa kaararkeeda. Kaararkeeda codbixinta marka ay qaadatana, waxa weeye waxaa laga dhex samayn doonaa ururo iyo axsaab baa iman doonta idinka dhex samaysa ololo. Waxa weye ololahaas waxa aad siin doontaan dee cidda idiin sheegta waxqabad idinla timaada, waxa weeye qorshe idinla timaada, fakir fiican oo waxa weeye aad adinku la dhacdaan. Markaas kadib ayaad codkiina dhiibanaysaan.
Waad garanaysaan diiwaangelinta waa inta hadda laga soo sheekeeyey faa'iidada ay noo leedahay. Marka inaan isdiiwaangelinno oo dadkeenna dib ugula noqono, waxaa laga yaabaa hadda intiinaasoo dhan guryo kala duwan inaad ka timaadeen, inaad hooyooyin iyo ayeeyooyin iyo inaad ugaga soo tagteen dhallinyaraba. Marka in qof kasta oo halkan fadhiya uu maanta mas-uuliyad iska saaro inuu fariintaas qaado, hadduu qofkiisi baadiyaha jira iyo kiisii xijiga jira iyo mid walba uu gaarsiin lahaa inuu maanta soo dego oo isdiiwaangeliyo oo yimaado.
Waxaan doonaynaa inuu isbeddel weyn imaado, degmadana qayb ka noqoto. Haddaan nahay, maxay ahaydey, guddiga doorashooyinka, maxay ahaydey, qof iyo codkaas. Hadda waxaan u soconno waa diiwaangelin weeye. Marka waxaan doonaya degmada ugu ballaareed weeye in qayb weyn laga qaato hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaanteen waxaan inaan ka wada shaqeyno, qaybna ka ahaano.
Maalinta diiwaangelinta weeye maanta inaynu marka isdiiwaan gelinno oo soo baxno oo tartanno oo layna ogaado. Waxaynu joognaa magaala madaxdii gobolka Gardafuu. Marka waxa weeye innagu waxaynu nahay magaalo madaxdii. Waxaa la rabaa marka inaynu wax dheeraanno degmooyinka kaleeto oo Gardafuu, gobollada kale aynu la tartanno. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan hal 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 ma garanaysaaayay cod inaka seeroobin, hal qof inaanu inaka aldamin, waxba inaka hadlaabin. Waxaa la rabaa inaynu u diyaar garowno. Waad maqlayseen, qofkii ma garanaysaaayey codkiisa la haraa isagaa haray.
Waxaynu u baahan yihiin inay qof walba u dhabar adeygaan inuu soo xaadiro, inuu fartiisa ku ciilbaxo. Reer Caluula markaynu nahay, dee tartan baynu ku jirnaa, hore isugu sheegin. Degmooyin baa dhinacyada inaga ah, dal baa dhinac inaga ah wadanoo badanoo Puntland ah. Kulliba waxaa diyaar loo yahay in doorasho in loo dareero diiwaangelinta oo aan laga badsan dadka.
Marka la yidhaahdo 24 sano baynu dowladda Puntland ahayn, waa ku soo caanamaalnay, laakiin waxaa looga guuray nidaamka qof iyo cod baa looga guuray. Waxaana ugu horeysa wakhtigan hadda saddexda gobol shaqada ka socota oo aad aragteen oo diiwaangelinta ah. Diiwaangelintu nin kasta oo muwaadin ah oo sharcigu u oggolaaday waxa weeye waa isdiiwaangelin karaa, marka codka la gaarana waa bixin karaa. Laakiin haddii aanu isdiiwaangelin, wax xuquuqah oo uu deegaanka ama dalka ku leeyahay ma jirayso. Ha la ogaado taa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.